Kadib 29-kii bishii Agosto markii boob baahsan loo geystay ganacsatada ajaanibta ay Soomaalidu qaybta ka tahay ah ee ku sugnayd deegaanka Soweto ee dhaca duleedka magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, ayaa qeybaha kale ee nawaaxiga deegaanka Soweto waxaa laga soo raray goobihii ganacsi, waxaana xirnaa muddada toddobaadka ahayd howlihii ganacsi ee ka jira deegaankaasi. Waxaana jira cabsi iyo walwal laga qabay in xaaladdu ay mar kale cakiranto, iyadoo baraha bulshada lagu baahinayay in 8-da bisha maalinimada Sabtida ah la qaban doono banaanbax weyn oo looga soo horjeedo ganacsiga ajaanibta ah. Walwalkii iyo cabsidii ka jiray deegaanka Soweto weli waa uu jiraa oo wax ganacsi ah ma furno, laakiin deegaanada kale ee dalkani Koonfur Afrika oo cabsida la qabay ayaa baaqatay. Sida ay xaaladdu ahayd markii boobka iyo balalqada ay ka jirtay deegaanka Soweto ayaan waxaan ka wareysanay mid ka mid ah ganacsatada deegaankaasi Soweto, Keese. Si aan wax badan uga ogaado xaaladda deegaanka Soweto ayaan aniga iyo Keese iyo koox wariyaal ah waxaan aadnay deegaanka Soweto iyo dukaankiisii la boobay, wuxuuna ka warbixiyey sida ay ahayd xaaladda markii boobka uu jiray iyo waxyaabihii ku qabsaday deegaankaasi. Hadda xaaladdu waa ay degan tahay, waxaana la filayaa in toddobaadkan dib loogu noqdo goobihii ganacsi ee deegaanka Soweto. Bal sheekadayna dhex martay aniga iyo Keese ila daawada oo ila dhegeysta.
Dukaankan iyo hadda waa lagu kala baxay. Kan waaba la gubay. Qaybta waxaa la yidhaha Sola, waa qaybta ay ku xigtaa xaafadda la yidhaha Naledi, meesha laga galo weeye. Marka Solaynu hadda kasii baxaynaa, wajahanahay Naledi baynu ku wajahanahay. Waa xaafadda uu ugu koonaysa xaafadaha magaalada la yidhaahdo Soweto. Hadda dukaankan oo kale dukaamadii la boobay buu ka mid yahay, waa xidhan yahay, soo dhaafnay hadeerto. Waxaana jira dukaamo badan oo luqluuqyada ku jira oo Soomaali leedahay oo meesha lagu boobay.
Halkani aan ku sugannahay waa deegaanka Soweto. Dukaankan aad u jeedaan waa Safe Moge qalalaasaha uu ka jiray maalintii Arbacada ahayd ee xaaladda kacsaneed. Waxaan kala sheekaysanay milkiilaha dukaankani sanay Keese Maxamed oo ku magac dheer Heegaale, wuxuuna ka warbixiyey xaaladda siday ahayd maalintaasi. Booqashadan aan ku nimid halkani maanta waxay ka duwaneed maalmihii hore. Ma jirin wax ganacsi ah deegaankani. Inta badan dadka waxay ka warsugayeen sida ay noqon doonto xaaladda deegaanka Soweto.
Open the door markay igu yidhahdeen, "Fur albaabka, fur," waxaan ku maxaad u furay albaabka? Dabeetana waxay yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaan gudaha gallo oo qaadano alaabta." Ma alaabteeda qaadanaysa? Waa wada hadalay. Markaasaa waxaa lagu bilaabay dhagax, baangad, faashash, wax kasta oo ay sitaan dadkaasi. Dadkaas taqriiban waxay ahaayeen dad fara badan bay ahaayeen. Wiilkii kale oo ila socdayna markii uu arkay xaaladdu inay bedelan tahay buu cararay. Marka albaabkaa dambaa lagu qariyay, niman baa qariyey. Halkan baa anigu ilaa intii ay albaabkan ka jebinayeen aad u jeedaan, albaabkan wuu xidhnaa, waad aragtaa in qafilkii ku dhegsan yahay ilaa haddeerto, wax ka furay ma laha. Marka birtana waxay ku taallay halkan ku taallay, albaabkan saan u ahaa, wuu xidhnaa. Waxaa lagu soo dhuftay dhagaxii lagu soo dhufanayey iyo maaragtay iyo haraatidii iyo alaabtii lagu soo dhufanayey baa sidaas u gashay oo jebisay. Dadkaasi markii hore, bilowgii hore, kama badnayn ilaa 50 qof, laakiin isla daqiiqado baa mawjado dad ahoo ilaa 300-400 oo qof ka badan baa meeshiisa soo taagay, oo qof waliba markuu maqlay qaylada wuxuu qof waliba wuxuu ku talagalay inuu hantidaa wax ka qaato. Dukaanka saad aragtaan shelves weyn buu lahaa. Marka gebi ahaantiiba waa camiraa, dhulkan oo dhan waa camiraa. Ilaa halkan waxaa taalay bahasha loo yaqaano soorta oo dadku ay aada u isticmaalaan, ilaa halkan, ilaa halkaa iyo flourka baa yaalay, daqiiqda bahasha u yaqaanin. Marka ilaa intan waa buuxday, shelfiskan oo dhanna dhammaantii waa camiraa. Koley warbixinta waad la socotaan. Dukaanka kan wuxuu furnaa haddeerto bil iyo 19 beri buu furnaa maalintii la boobay. Marka dee waad dareemi kartaan dukaan cusub oo markaas ay la kowsatay dhibaatan la kowsatay.
Qarashka aad ku furteen imise ayuu gaarayay?
Qarashka aan ku furnay lacagta waddanka ee loo yaqaano ranka wuxuu ka ahaa 250,000 baan ku furnay. Markaan laba ilaa waxa weeye laba lacag 20,000 ilaa 19,000 oo dollar meelaha inta udhexaysa ayaan riixay, kanaan riixay, kanaana gudaha u gala. Ilaa hal saac waa lasoo, markii dambe waa lasoo taagay meeshan. Waxay lahaayeen, "Ninkii Soomaaliga ahaa aaway, aaway?" Iyagoo baangada wata iyo midiyo iyo burusi iyagoo wata halkan soo taagan. "Ninkii Soomaaliga ahaa aaway?" Halkan la raadiyey. Marka ilaa intaa ma soo dhaqaaqina. Halkaan telefoon ka dirsaday, Halkan aan dadka ugu sheegay inaan maaragtay aan meeshan ku xidhanahay muddo hal saacaan meeshan ku jiray oo cid iga warhaysana aynaysan jirin. Runtii markii albaabkan aan furay waxaan arkay gabadh dadkii halkan gurigan deganaa ka mid ah. Kadibna iyadaa markii dambe booliiskii wacday, iyada iyo ninkeeda halkan joogay oo booliiskii wacay. Markaa saasaa gurigan dambe haddana laysii geliyey, halkaasaana booliiskii ugu yimaadeen.
Caydaruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Soweto, Koonfur Afrika.